Waxaad kala soo hadlayaa Daljirka Daahsoon magaalada Muqdisho. Waxay ku jirtaa toddobaad ay dadweynuhu dhigayaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan go'aankii qaldanaa ee kal hore ka soo baxay maamulka Israa'iil oo uu sheegay in uu Somaliland u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland waxa ay ahayd gobollada waqooyiga Soomaaliya, haddana waa galbeedka waqooyiga Soomaaliya, maadaama 50% ay ka go'day waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho dibadbaxan ku dhigaya odayaasha dhaqanka Muqdisho, waxaana ay kaga soo horjeedaan aqoonsi beenaadkii kal hore ka soo yeeray Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Muqdisho toddobaadyo waxay ku jirtaa ay dadweynuhu ay diidan yihiin aqoonsi beenaadkii kal hore ka yimid Israa'iil. Waxaa laga yaabaa halkani in ay khudbado kala gedisa ka jeediyaan dhaqanka Muqdisho. Waxaad naga daawanaysaan SMS, waxaana Xuseen Ciise.